Waxaan usoo laabanaa arrinta kalean ka hadli rabay. Haa, waa ku salaamay. Gabadhan iga dambeyso waxay ka tagtay Netherland ay ka tagtay, cunug yar oo xanuunsanay wadatay. Netherland markay ka tagtay, Soomaaliya nin jooga isqabeen, is arooseen. Ninkii hab is aroosa uma xumay sida afkeeda ka sheegtay. Ninka iyada khilaafkooda badnaay. Gabar ee walaala yihiin Sweden joogtay wacday, waxay tiri: "Bax ugu tag," maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya. Soomaaliya tagtay, cunugiiya wadatay, meel wuxuu dejiyey la dhahaya Daarusalaam. Qoftan iyada dhan waa la watay, Daarusalaamaa la degsaday. Daarusalaam markii la degsaday, banaanka ma bixi karta, baati asi u dooqay ma gashan karto. Kanaa kuu dooqa gashuu leeyahay. Mid kale haddoo ee gashato dagaal waaye. Banaanka marka u baxayso, nimanka kor ma u fiiri karto, hoose hay fiirinay. Nin masiirlooga aroosay, masiirlooga waxaaba kaaga daranbo. Qoftaa maalinta dambay tiri: "Walwalaalo, aniga dagaalkeen iyo buuqeen uu batay, sidaan xal maahane, bal wax aan ku heshiino." Waa qabtay, feerow yiri: "Horta iga qabso." Baac, islaanti waa buubuusa. Markuu dhahay wuxuu ku tuma mutuleel, mutuleelyaashan guriga yaalan oo igu garaacay tiri. Mutuleelkii jajabay dhahday. Xataa inta dhan horta waa baqsan tahay, meeshaan faashada ku xiran dhan waa duunsan tahay, see sheegtay. Habaan munbathan waa ku daysay. Qoftaaniiti naagtii shaqaalada ahayd: "Aboo dee, aboo, maxaa kaa helay? Wixii cabaad ah waa ka dhammaaday. War walaalkeeyo, maxaa ii dilay? Balaaya gurta ninku dilay maa, maxaa ii dilay? Aa kasaay aboo, moo kasaay, maa geeskaa kaga dhufatid? Khab markuu kusiiba wixii kaa soo gaara maa qab ku siisid? Ninka hadduu nafta kaa qaada ka waran?" Waxaa kaaga sii daran, gabadhii shaqaalada waa ahayd waa oroday, daday u doontay iyo badbaadi iyo caawi ay tiri. Gabadhii shaqaalada waa oroday. Naagtaaniiti jikada ayadoo loo sii wato, wuxuu ogaa dad inay soo socdaan ninkii oo guriga lagu sii gal rabo. Wuxuu yiri dadka intay imaanin ka hor, iyadoo ilaa leh haloo imaado. Isho inta far ka geliyey, uu rabo isha dhan fag inuu kusoo siiyo, laakiin farta lee gashay, isha fag ma soo dhihin, waa lagu dul imaaday. Wallahi abaa, wixii kugu dhaca horta waa ka xumahay, laakiin aniga baaqa idin soo diraa. Gabdha tan tusaale kow ha idin ahaato. Kow, nin meel cillaha la degina. Labo, bud iyo wax diyaarsada, wax barta horta, qaabka dadka la iskaga celiyay bartaba horta. Nin markuu iska kaa dilaa, adi xoolo maata adi bac markuu ku siiba bac kala siiyo, mutuleel markuu soo qaato mutuleel kale kasoo qaado, halkaas markuu kugu dhufto halkaas kaga dhufo, isha far markuu kaa geliya, "Abowow, abaayo" ha dhihin. Qofkan wuu ugu talagalay inuu ku dilo, moogta adi meedkaaga intii iska celi, no, iska celi, iska celiya. Wah, waa la dila, waaba ii jiifanay. Abowo, maya, raal noqo. Mamnuuc maahan waxaas camal, mamnuuc waay. Iska celiya. Gabar walba waxay leedahay waa lii kufsaday, waa lii dilay, meelaa barow. Kan ku kufsanaya maarkino xumaan xumaan ma igahan. Hal talaa idin siinaa, wallahi iga raal noqdo haddaa si qaldan u hadlo. Gabdho, gabadhaa tihiin, dhibaato idin gaari kartaa, laakiin aan hal talaa idin siinaa. Even nimanaaba aaba lagu afduubteenba, meelaa lagu geystay, Ilaahay ma idinku rido, waaba dhacday meelaa liina geystay in lagu kufsadaa loogu talagalay. Nimankaa raba inay ku kufsadaan, isku xaar noo adi, xaarkaaga ma marso, ma marso. Yaa ku kufsanaya marka? Adi adaa raalli ka eh, adaa raalli ka eh. Si haddii loo fiiriyo gabdhahan la kufsanaya, ii kaa raalli ka eh, wallahi bilahi talaa, ii kaa raalli ka eh. Optiono badanaa kuu banaan. Isku kaadi, isku xaar noo adi. Markaa xaartida xaarkaaga aragta, ma marsano as dhanba, ma marso. Meel kasta oo lagaa taaba lahayba marsano. Yaa ku taabanaya adi markaas? Uf aab lagu leeyahay, naa naga tag aab lagu leeyahay. Xoolo maata adi. Haddii lagu kufsado, nimankan wejiyaashooda waa aragtay inay ku dilaan, waa ogtahay maano. Xabad lasii bax, adne aakhire isla aada leh. Waaba lagu dilo, waa maahano. Adna aakhire mid lasii aad, is ag dhig leh, wax raadso, mindi iyo wax raadso, ama hal mid qaba ceeji intaa ku qabatid kumitid. Markaa isku xaartid oo adiga dhan xaarkaaga marsitid, markay isku daya inay ku dilaan xataa mid lee qabsa adig dhab, haba ka fuqinbo. Ama meelo qaar oo dadka laga qabsadaa jirto, ninka haddaa ka qabatid oo wallaahi bilahi talaa xataa hadalka soo bixin, dhab siisanoo ruf asi dhan. Maxaa niyo gabdhahan walaaladee, wallahi bilahi talaa, maskiinnimada meelaha keentee ma aqaaniyo aniga. Wallahi tababar inaa idin siiyo waay, xero tababar inaa idin furo gabdhaha Soomaaliyeed waa. Wallahi nin markuu kusoo waco oo ku dhaho: "Abaay, muuqaal qaabantaa iyo balaaya iisoo dir," hadal kale ha gelin, moobeelo kala soo gata. Taladeeda si fiican u dhegeysta. Moobeelo kala soo gata. Muuqaalaa qaabantaa iyo balaayas ka duubano, Ka duubo TikTokeen. Ayaga ma idin soo qarxiyaano? Soo qarxiya. Website furta, Dumarland website la dhahayo furta. Talaa idin sina, website Dumarland dhahayo furta. Ninkii dhaqan xumo lina imaadaba duubta, soo dhiga sawirkiisa, macalcadeyntiisa iyo hadaladiisa, ha hii asoo ku jiraba soo dhigta. Nin kasta wuxuu ka cabsan doonaa, mataqaana, si fiican dhegeysta muuqaalkan iyo duuba. Nin kasta wuxuu ka cabsan doonaa, mataqaana, gabarba inuu ku dhaho "Abaa, lugtaada xataa iisoo sawir", gabar inuu ku dhaho wuu ka cabsan doonaa. Sababta wuxuu ogyahay websiteka in la geenayo, no uu fadeexoobayo wuu ogyahay. Adi keligaa markii muuqaal lagaa duuba, wejiga lasoo qarsanayo, wejigiisa oo cawro ka dhiganayo, oo adigana Telegramkii meel kasta lagu faafinayo, dabaalamaa tihiin horta idinka, dabaalamaa tihiin gabdhaha Soomaaliyeedow. Taladeeda si fiican u dhegeysta. Website Telegram furta Dumarland ee hal gabar madaxa idiin noqoto, ha idiin furto. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa sameynaysin anigaba Allah iga dhigataan, hiiba u dhaadaba ha isoo duubato. Beenmaan sheegi karaa? Bili-aadana damac baa qaadi karaa maan. Hiiba haddaa ku dhaho iga duubano, websitekaas aan iska dhex arko maalinka dambe, hiiba animaa dhahayaba waa aamusaa bes. Ninkiiba isku dayo, "Abbaay, timahaago saan ay iisoo dirno, dhabarkaaga iisoo sawirno, see u jiiftaa?" Markuu ku dhahabo, "Siilka hooyadan u jiifaa" dheh. Intaasna ka duubo horta, wax yar usuro, ha wallahi saana u jiifa, intaas ka duubo. Muhiimadda markaa ka heshid, "Siilka hooyadan u jiifaa" dheh. Rab inta ku siisid sawiradiis wixiis dhan ay soo qaad, website ka soo xaadiri, link meel u furtaba loogu soo hagaagaba. Nin kasta familkiisa markay arkaan asaa isku xishoonayo. Mid waxaa jira gabar qabo, mid waxaa jira xaas qabo, mid waxaa jira markan family qabo, mid waxaa jirta walaalo qabo. Walaalihiis dadkiis markay arkaan inuu ceebo wuu diidaa. Sida idinkani la ceebeenayo, kan ceebtiina banaanka raba inuu keeno, asiga ha keena. Waxmaa idinka hadlay? Wallaahi tala maanta ka fiican taladan ma jirto. Aniga gabdhaha ila dhashteen been ma sheegi kari. Waxaa ila dhalatay lix gabaraa ila dhalatay, anaa curud ahniyo. Kuwaas ila dhashteena kuwa idaawada waxba ima dhaamaan. Ani runaa idiin sheegaa wallaahi. Kuwaas ila dhashteen kuwa idaawada waxba ima dhaamaan. Kuwaas sharaftooda saa u jeclaan aan sharaftiina u jeclahay. Damiini sharaftiina sababaha u jeclaan waxaa kamid ah gabdha Soomaaliyeed tihiin, isku dhiigaan wadaagnaa. Aniga been idin sheegaa, halkaas calanaa wadaagnaa, isku dhiigaan wadaagnaa, isku jinsiyadaan wadaagnaa. Ma fahmaysiin? Ceebtii idinka maanta baraha bulshada idiin soo gasho ani waa isaameynayna rag ahaan. Maanta aniga nin ajaaniba intaa meel lasoo fadhiisto mala kaftami karo. Waxaa leeyahay gabdhahagaa Telegram yaalo, gabdhaha Soomaaliyeed sidan waay, gabdhahiina idinkoo muslimiin ay sidan yihiin, ani waa idhibe. So marka waxay tagay, maxaa la dhihi jiray, bahashan oo banaanka nila keena, idinka ceebihiina intaa la keeninba ceebo kala keenaba. Hala dhaho nin Soomaaliyeed sidaas waa, ani wax ma iga dhibayso, laakiin gabar Soomaaliyeed saas ee walaa wax weyn ay dhibay. Meesha ka hadlaa waa fahanteen oo malaynaa. Gabdho, taladan gabar kastoo kuu dhow sii. Gabar walba intaa is ilaalin kartid oo sharaftaada ilaalin kartid ilaasho abaayo. Hadduusan wiil kula dhalanin, ogow anigaa kula dhashtay. Boqolaal wiilal oo Soomaaliya maanta matashiin, sharaftooda aad tihiin. Aabbaha keligiisa ma matashid, walaalkaa keligiisa ma matashid, walaalo badan oo isku jinsiyad aad tihiin oo walaalo Soomaaliyeed ah oo aniga aan isku qabiil muhiim ma aha. Jinsiyadda waxaa waaye Soomaalinimadaasiiti. Dad muslimiinaan ahnay, sharaf iyo cizib adduunkan ku dhex leh. Sharafteena iyo cizigeena gabdha idinkaa ilaalin karo, idinkaa kor noo qaadi karo, idinkaana gaarsiin karo heer maqaamka meesha ugu saraysan. Fahmi? Waxaa nugu gaarsiin kartiin in sharaftaada aa ilaashtid. Ma fahmaysaa? Marka isku day sidaas inaad samaysid. Waa talo walaal aniga idinkaga timaada. Aniga xataa marmar haddii jiniga ay qaado, isoo duub, isoo dhig. Waxbaan ka hadlay. War nin dhan bastard waay, anigaa ka kow eh, hay aaminin. Bastard waa nin dhan. Aniga soo nin miya, hay aaminin. Waxaaba dhegsataaba rule ehba, nin dhanba ha aaminin, waaba bastardbo. Dhegso, anigaa ka kow eh, hay aaminin. Kow aniga iga bilaaw, kuwa ku xiga dhan ha aaminin. Hadalo fiican hadaa ku hadla, wiil fiican waay xataa hasdhihin. Aniga isleedahay wiil fiican ahay, beri wax kastaa kugu samayn karaa. Ha aaminin qofne. Mi fahmuysaan meeshaa ka hadlow? Nin midku kaa raba waxaa waaye waa ku shukaansanaa, qarash walbuu kugu dhiiba, wax kastoo sameynaa inuu ku qaabiyo loo rabaa. One night, mac salaamo. Siilka hooyadaa u sheeg, adna dheh waxaan anaa iska leh, ma i rabtaa? Haa, ciddeeda iga soo doono. Nin shiid iyo nin faqiirna ha shukaansanina. Runtaa idiin sheega, nin lacag haysto oo ku maareyn karo oo noloshaada meel sare ku gaarsiin karo shukaanso. The second, wax baro. Gabar wax baratay Oo nolol samaysan karto, oo shaqaysan karta, oo nolol qabsan karto. Midda saddexaad, qofna waxaa ka sugin. Waxaa qofka sugi lahayd adiga maarkino samayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed midaa u sheegaa, wiilasha iyo gabdhahana ha idiin sinaadaan. Haddii hooyo Soomaaliyeed meesha ma iga daawanayso ama gabdhaha i daawanayo oo beri hooyooyinka noqonayana, xataa talaa idiin siinaa. Haddaa hooyo beri noqonaysid, wiilkaaga iyo gabadhaada ha idiin sinaado, because waxaa arkay wiilkii guriga soo galaa, banoonigu ka imaanaa, "Naayaa hebel, cunto usoo gur walaalkaa." Ma shaqaale u tahay? Wiilkana adaa dhalay, gabadhana adaa dhashay, ma cunto soo gurto? Weligiina ma aragteen wiil walaashiis cunto usoo guraayo u keenayo? Weligiina ma aragteen wiil walaashiis?